Salaamayaa dhalinta sharafta leh halkan fadhida. Marka labaadna waxaan mahad gaara siinayaa ciddii soo abaabushay kulanka. Runtii arrin wanaagsan bay runtii ka dhaqaajiyeen, ka dhawaajiyeen baa leeyahay. Kolley hadal ma hadhin, nuxurkii dee wadaadadii iyo dadkii ka horreeyay yidhi, waktiguna wuu iska kooban yahay. Waxaan runtii bogaadinayaa kulamada noocan oo kale ah inaynu qayb ka noqonno ka dhalinyar ahaan. Hadda ka hor bay kolley dhalinyartu tay sidan isku timi, arrintii Ceelafweyn ay baaqi ka soo saareen, tana waa tii uun bay daba socotaa. Runtiina dee doorkii dhalinyarta waa arrin la tabayey. Kana waxaan rajeynayaa insha Allah inuu xoojiyo nabadda. Halkii Xasan baan taageersanaye, waxaan kaloo aan ku dari lahaa, anigu waan soo jeedin lahaa in qayb laga noqdo si ficil ahaan, bal sidii arrintaa maxay wax looga qaban lahaa, oo haddii kulamo la gelayo, haddii xitaa ifanshida loo tegayey meeshay colaad ku socotoba, in maxay ahayd qayb laga noqdona waan boorinayaa. Ilaahayna waxaan rajeynayaa dadkaas haysta een waxba isku haysan ee dhulkaas ku haysta in Ilaahay maxay ahayd hawsha nabad ugu soo dabaalo ay nabad noqdaan. Runtii amintoo kooban dee waxa la isku haysto iyo goobta la isku haysto iyo systemka la isku haysto intuba horta way ka duwan tahay tii Ceelafweyn. Anigu waxaan aaminsanahay inay arrin maxay ahayd arrin dhaqaale ay tahay, oo dee dahab iyo uu ku fadhiyo beeyo iyo istaraatiijiyad. Runtii arrintu koley dee sideedana kamana marna, saan filayo anigu, siyaasaduna kama marna. Marka waxaasoo dhan inagu aan gelayn ka reer Sanaag ahaan. War haddii dhalinyartii sidan isugu timi, waxaan jeclay dad kalena bal inay sidaa laisugu yimaado oo laga shaqeeyo nabadda, inay maxay ahayd nabad ay kusoo dhammaato. Midna aynu markaynu baaqa jeedinayno aynu xoogga saarno inaynaan beela ka yar dhigine, aynu nahano maxay ahayd arrin deegaan ku salaysan iyo maxay ahayd istaraatiijiyad, dagaal istaraatiijiyad oo kale haddii la yidhahdo maganaysa micno kale uu sameynaya runtii. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sheikhu Ilaahay haddana hadal laguma diyaar garoobi.